Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamuud Faarax Gaadayara, oo waraysi gaara siinayay warbaahinta madaxa bannaan ee Gobonimo TV, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Togdheer. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska ayaa ka warbixiyey howlgallo maalmihii u dambeeyey ay ciidanka booliisku ka wadeen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay kusoo qabqabteen maxaabiis tiro badan iyo gaadiid siday qaadkaasi. Taliyaha ayaa sheegay inay horgeyn doonaan maxkamadda, halka ay gubi doonaan qaadka maalmaha soo socda. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan. Dhanka kale, waxa uu fariin adag u diray taliyuhu dadka ka ganacsada qaadkaasi.
Ammaankiisu waa 100%, wax dhibaato oo jiraana ma jirto. Meel laysku hayo oo khilaaf ka jira haba yaraatee oo ciidan nagaga maqan yahay ama imika dhib nagu haysaa ma jirto, alxamdulilah. Taasi waa Ilaahay mahadi weeyi. Taasna ummadda u sheegaya guud ahaan reer Somaliland iyo qarankaba. Waxaan u sheegaya gobolkan inuu nabad yahay. Gobolka Togdheer waxaan salaamayaa oo ammaan u jeedinayaa dhammaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer ka howlgala iyo saraakiisha hogaaminaysaba. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxay ka howlgaleen si mugle mugle ayay uga howlgaleen, waxaanay kusoo gacanta kusoo dhigeen tiro qaada oo hore aan u gubnay oo 1070 ahayd iyo tiro imika xaraysan oon gubi doono oo ilaa 800 oo muxuu aha martuuf gaari doonta iyo sideed gaari oonu gacanta ku hayno iyo 18 maxbuus oonu maxkamadda sharafta le horgeyn doono insha Allahu. Sida ugu degdega badan ayaa ciidanka booliisku ka howlgaleen, iyagoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska iyo awaamirta ka soo baxday qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshaa aanu gallay ee xagga qaadku, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa qofna saxar ma gaadhin, qofna saxar ma gaadhin, xataa lama dhirbaaxin, qofna lama hadidin. Qof walba markay booliisku qabteen si sharciga waafaqsan ayay u soo xidheen, isagiyo hantidiisiiba gacantaanaanu ku haynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay ka waantooba, annagu amarkaanu fulinaynaa, waa qabanaynaa, mana daynayno, waanu qabanaynaa insha Allahu bidnillahi alkariim. Dadka iyaguna waxaan leeyahay u dhega nuglaada nidaamka iyo sharciga iyo qaynuunka u yaalla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baryaha waxaa jiray roobo badan baa ka daayay gobolkan. Ciidanka booliisku way ka howlgaleen, waxay soo saareen meydkii ku dhacay muxuu ahaa ballagii eriyada Qoryaale. Ciidanka booliiskuba way ka howlgaleen dhammaantii. Ciidanka booliisku ku guuleystay isagoo adeegsanaya xirfadayaal xagga quusayaal oo Berbere looga yeedhay, waxaana ka gacan geystay arrintaa muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaan Axmed. Markaan warkaa gaadhsiinay, isagaa sabab u lahaa inay nimankaas yimaadaan oo aniga igu soo xidhay. Nimankiina way soo saareen meydkii, meydkiina talaagaataan la keenay, hawshiisiina saasay ku dhammaatay, waanaanu aasnay. Baaritaankii xagga booliiskuna wuu socdaa weli. Taasna waa taa. Waxaa kaloo loo gurmanay shalay madoraad gabadh baa iyo guri ku dumay roobabkii badnaa awgeed. Ciidanka booliisku way ka howlgaleen, gabadhina way soo qaadeen, investigationkiina waa la wadaa, waxaana la keenay dhakhtarka cusbitaalka guud ee Burco. Saddex, waxaa jiray inan yaroo 18 jir ah oo danab ku dhacay. Ciidanka booliisku way ka howlgaleen, taliyaha saldhiggu way soo sheegay, booliisku way ka howlgaleen taana, waxna way ka qabteen. Ciyaaraha meelo badan baa lagu ciyaaraa, dad badana wayna maqleen, laakiin arday badan baa jirta markii la fasaxay garoono badan isugu timaada. Waxaan leeyahay mar badan waanu idiin dignay, iminkana digniintii waanu idiin soo celinayaa. Ka waantoomaan idin leeyahay, caafimaadkiina ku jira, dantiina ku jirta.
Waa Shaafici Cabdirasaaq Jaamac Shiine, waa telefishinka madaxa bannaan ee Gobonimo TV, magaalada Burco.